Asalaamu calaykum. Waa walaalkii Migi Mandale Jabuuti. Waa kaas, waa waqtiyadii qadada, xafiiskaan joogaa. Dhulkan aan joogno waxaan anagu ku shaqaynaa, anagu Sweden baan joognaa. Qofku wuxuu ku shaqeeyaa administrative ahaan, adu shaqo walba dee sida ay tahay. Hadduu qofku maaragtay shaqada uu ka shaqeeyay inta kategoriyay leedahay uu ka shaqeeyaa, sheefaf male, maxaanku idhaayay, kala sarrayn male. Hadda anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta kombyuutarka, waan ka shaqeeyaa oo xafiis baan ku shaqeeyaa. Sida caadi ahaan xafiis baan leeyahay oon ku shaqeeyaa, oo wax alla waxa shaqa ay igu soo dhacdo. Shaqada gacantana waan ka shaqeeyaa, administrative ahaanna waan ku shaqeeyaa. Wax alla wixii shaqa aan qabto ee ii soo dhacdo, wixii ay u baahan tahay anaa soo iibsado, anaa xisaabiyo, anaa gacantiina ka qabto, anaa raaboorkii diro. Maxaan ku idhaayay, qofka xisaabinaya lacagta laba qof baan leenahayba oo administrativeka ugu sarreyso. Waa qof xisaabiyo saacadaha aan ku shaqayno iyo wixii aan ku shaqayno qalab ahaan. Qofna waa qof xisaabiyo mishaharka iyo faktirada. Labadaa qofba ayaa naga sarreyso. Marka malaayiin ayaan shaqaynaa, malaayiin lacaga, malaayiin haddamaaha sanadkii lacaga intee la eg oo yaan shaqaynaa. Waxa weeyaan adduunyadu saasay shaqooyinka loo fudaydiyey, inuu qofku ama qofka marka la diyaarinayo ee loo samaynayo waxbarasho inuu maaragtay qaban karo shaqooyinka maaragtay. Matalan koraanlaan imika ku shaqeeyaa, kasoo qaad internetkii baan ku shaqeeyaa, kooraankii baan ku shaqeeyaa. Waxaa la dhahaa fantilakhunka amba maaragtay ventilationka ee hawada qaada ee soo gelisa, oo dee tii kooraanka ah maaragtay, tii traditionkii maahayne traditionalkii maaragtay, dee dabaysha una ma aha, iyadoo kooraan ku socoto hawadiina qaada soona geliso. Waxaan ku shaqaynaa, maxaan ku dhaayay, baabuurta shaarjiga, baabuurta la shaarjaynaya ee maxaa la dhahaa shaarjiyada, maxaa la dhahaa wakiilka ama baabuurka ayaan rakibnaa. Waxaan rakibnaa waxalla wixii telefoon, maxaan ku dhahay, internetka haddii la rakibayo, hadduu cadilan yahay, waxaasoo dhan. Kooraankii oo u kala baxayo kii waaweynaaye boosaha, kii biitooyada, kii maaragtay, maxaan ku idhaa, kii maaragtay, maxaan ku idhaayay, installationga ee maxaan ku dhahayay installationga la odhanayay, kii maxaan ku dhahay felcyclinka la odhanayay ee maaragtay, maxaan ku dhahayay, cadilmo ee guryaha, hadday mashiin tahay, hadday tii dharka maydha tahay, hadday tii weelka tahay, hadday tii cuntada tahay, haddii kii dharka qabooji kuleylinaya ay tahay, hadday galaaseer tahay. Maxaan ku dhahayay, waxaan samaynaynaa ritniinkii oxo ama maxaan ku dhahayay khiimaagii, maxaan ku dhahaa, waxaan samaynaynaa, maxaan ku dhahayay, blongii koraanka amba maaragtay shemaa baa maxaa la odhanaya horta, qiimaa baa la odhanaya, shemaa. Annagaa riid maxaan ku dhahayay sawirkii samaynayno koraanku siduu iskugu xidhmayo, inta galaysa guriga, inta uu xadhkuudu qaadanayo, inta tuumbuu qaadanayo, santraalku inta uu noqonayo. Marka waxaan ka wadaa Jabuuti maanta haddaan joogi lahaa, xafiis iyo shaqo intaa la egoo malaayiin ka soo baxaysaad sheegaysaa, laguguma aaminayo, ri laguguma aaminayo. Haddii meel yar lagu dhiibana afar afar baa lagu duldhigayaa, afar qof oo adiga unku ilaaliso oo fartaad dhaqaajisid iyo waxaad qabatid oo waxna kuu ogolayn. Meel kastoo tagta, halkaa yaa ta ku yidhi baaba lagu leeyahayba, halkaas yaa ta ku yidhi.
Marka shaqooyinka marka aad u haysatid, maxaa la dhahaa, aad madax bannaani, qofku dadkan waxbuu kusoo dari karaa, dalka waxbuu kusoo dari karaa. Laakiin qofku marka uu yahay qof fariimaysan oo sida wasiirada maanta Jabuuti ka jiro oo waxay qabanayaan loo sheego oo haba yaraatee waxay qaban karaan oo maaragtay ay qaban karaan iyagu aynan jirin, waa dad fariimaysan. Matalan iminka oo aanan sida ay iyagu ay wax u barteen, hadday dee wax barteenba aynan u shaqaynayn, oo wixii maaragtay telefon uu sugayo, shaqadooda oo dhan ay tahay telefon. Waddanku ma dhismayo. Waxa dhismo la'aanta waddanka u keenay ee waddanka maaragtay dib u dhaca u keenay, ma jirtaa wax la dhaho administratiifka waddanka u shaqeeya, wax sharci ah oo uu ku shaqeeyo ama maaragtay fursad ama xorriyad oo uu ku shaqeeyo ma jirto. Wax kastii waxa la sugayaa ninkii intuu soo kacayo, ninkii shirkadda iska lahaa, waa ninka ninkaas, waa ninka dee iskale dowladda Jabuuti, ninka dowladda Jabuuti iska leh weeyaan. Intuu soo kacayo waa la iska fadhinayaa, wax la qabanaya ma jiro, wax la saxeexaya ma jiro, wax la afansiinayo oo maaragtay la nuumaynayo ma jiro, wax la proposaynayo ma jiro. Propositionka isagaa leh. Propositionka waxa weeyaan haddii kaabad la samaynayo, haddii mashruuc la samaynayo, haddii dad la qorayo, haddii shaqada wax laga bedelayo, ma jirto. Waxa weeyaan wax kasta sheefkaa lala sugayaa, sheefka iskale meesha, ninka maaragtay sheefku de waa ninka iskale Jabuuti. Marka waxaan ka wadaa ninka shirkaddan iska leh, haddaan iminka la hadlo hortiina, telefon kula hadloon ka idhaho, "War caawimaad baan u baahanahay, kaalay icaawi," waa malaayiin ayuu ku shaqeeyaa sanadkii. Hadda waa lacag intee u dhiganta sifarkeygu? Haddaan idhaaho, "War waxaan u baahanahay caawimaada, kaalay oo ila shaqeyo, qof ila shaqeeyo oo caawiyaan u baahanahay," wuu ii imanayaa si deg dega. Shaqadu katakuuri ma leh, kala sarrayn ma leh, sheef ma leh. Anu isaga haddaan idhaha shaqadaa maxaan ku dhahay, waan haleeli waaye, qabo oo tag, halkaas shaqaa jirta, wuu tagayaa. Waa ninkii shirkadda iska lahaaba, uu gacantiisuu ku shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay adduunkan qofku inuu isagu noolaadaa loo baahan yahay, laakiin laguma fikiro in lacag la urursado oo maaragtay lacagta intoo la urursado lagu kibro oo lugaha laysdul saarto oo maaragtay dadka lagu dhibo oo aqalo iyo lagu dhisto iyo maaragtay baabuur dadka ka qurux badan iyo dhul dadka ka qurux badan lagu dego oo diyaarada lagu raaco. Looguma talagelin noloshan. Noloshan waxaa loogu talagalay qof walba inuu noolo. Waa égalité. Magaca Jabuuti aan ka arkay, unité égalité baa Jabuuti ku qoran. Waa unité égalitégii waa xaggan yaallo weeyaan. Waxa weeyaan dadku waa isku wada lacag. Haddii waxa lagaa rabaa shuruudda lagugu xidhay ka shaqo lagu qorayo waa waxbarashadaada. Waxbarashadaada nuucii loo baahnaa ama standardkii loo baahnaa hadday tahay, dee musuq maasuq ma leh, qof la iska keenay oo faami lagu qorana ma ah. Waxa weeyaan waxaad la mid tahay kii 30 sano shaqaynayay, adigu isku mishaaratiin. Haddii iminka lagu qoray xoogaa 2 sano ama ilaa 3 sano oo qofku intuu shaqada maaragtay aad ula qabsanayo ayaad xoogaa yar ka hooseysaa, waa wax yar oon badnayn. Marka intaa kadibna isku waxaad tihiin mishaar, isku waxaad tihiin awood, isku waxaad tihiin si midaad amarka ayaad aad wax go'aan u gaari kartiin. Waxa weeyaan shaqo kasta oo la qabanayo, ilaa idankii malaayiin hadday ku kacayso, adaa go'aanka ka gaadhaya. Waxaad leedahay shaqadaas waxay aan arkay inay maaragtay riski leedahay. Riski waxaa la dhaho waa sakareedka oynan bini'aadanka meesha aan hadduu guri tahay, hadday waddo tahay uu kooraan weyni marayo, hadday iskuul tahay, riski baan arkay. Waxaas waa in la bedelo oo baad odhanaysaa, proposition baad samaynaysaa, dad baa loo soo diraya, shaqadii waa la eegayaa. Haddii sidii aad sheegtay ay noqoto, waa la bedelayaa gebigeygiiba. Waa go'aan adaaba iskaleba. Marka haddaan khalad sameeyana, Oo aan khalad sameeyo oon shaqo anu aan sameeyey khasaara ka yimaado, khasaaro maaha ku lacageedu, riski wax la dhaho oo ama dab baa ka dhashay ama dad buu qabsaday kooraan, Ilaahay naguma sababo. Dee waa xadhig, waa wax lagaala xisaabtamayo. Waxaagana waa lagu goynaya, waxaygana ii goowayaan. Waxaa lagu leeyahay shaqada soo aduma samayn, haa, standardkii loo samaynayso ma baran, haa, dee sababtaad u khaladay maxay tahay? Waa ka 4 sano xadhiga oo jeel aad gelaysid oo weliba khasaarihiina bixinaysid. Bal ka waran, Jabuuti ma la isla xisaabtamaa? Afrika ma la isla xisaabtamaa? Waddanka waxa mid baa imanaya oo wuxuu injineer baan ahay buu leeyahay, oo wuxuu samaynayaa kaabadoo kaabadii way wada burburayaan. Waddooyin buu samaynaya, waddooyinka way wada burburayaan. Wuxuu samaynayaa maaragtay, maxaa la dhahaa, anstalaaqum, maxaan ku dhahaa, waxaan loo yaqaano canalisationka ama biyaha ama muulalka buu samaynaya, way wada xidhmaya. Waa khasaare. Lacagtiyaa waa lacagti, waa dayn hadday doonto oo dadweynaha laga goynaya. Waddanka sidaas ah ee maaragtay xeerar lagu shaqeeyo, xisaab lala xisaabtama dadka jirin, maalin walbana baahi iyo macaawino iyo gacanta saa loo dhiganayo in macaawino la raadiyo si mishaarooyinka loogu bixiyo. Wixii la haystayna lama hagaajinayo. Baabuurta, baabuur qofka loo dhiibay, baabuurta matalan baabuurta dowladda, baabuurta fuwaariga ka shaqaysa, dee haddii qofkii loo dhiibay baabuurka lagala xisaabtamayo oo waxaas inuu isagu fal khaldan uu sameeyey iyo haddii uu maaragtay dee waxaan amar Ilaahay u qarxay, haddii dad aqoonta dowladda u shaqeeyo oo maaragtay hay'adaha dowladda dabagal ku sameeya ay jiraan, dee waxaanay khasaara intaa le. Laakiin lacagta Jabuuti soo galaysa waa lacag ku socoto bohol, waa lacag qaatee qaadaha, waa lacag nin iska leeyahay inta ugu badan. 85% mishaarada yar ee dadku qaadanaya maahane, 85% isaga iskale. Waa lacag meel ay ku socoto iyo meel ay ku shumaysa la garanayn. Marka maanta waxaan arkaya Ciro oo yimid Jabuuti oo calankii Jabuuti baa la daba dhigay. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu annaga noo Somaliland, madaxweynayaasha Somaliland waxay noo dawan yihiin ma taqaanin? Jabuuti meeluu madaxweyne soo buuqdo ma shantii sanaba Faransiiska mar soo buuqdo. Meel madaxweyne tago oo madaxweyneyaal tagaan oo ahmiyad la siiyo ma aha. Laakiin shantii sanaba Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska mar tago. Sababta u tagay maa maqasheen? Dee heshiiska yaree maaragtay difaaca iyo xerooyinka iyo baasaska ayuu ka soo seexeedaa. Marka annaga madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland iyo ka Soomaaliya iyo waxay noo yihiin ma idiin sheega? Hobbi bay noo yihiin in maaragtay ayna siiyaan dalka Jabuuti oo soo buuqday madaxweyne Silaayo, madaxweyne Ciro, Allah yarxamu Silaayo oo dhintay, madaxweyne Xamuusabix, madaxweyne idaacaddiiba dee wax la sheegay ma jiro. Haddii ninkii la sheego qofba ma soo buuqan, laakiin annagu waan buuqanaa dee dhulko safaradayadu way badan yihiin. Waa sida Xasan Sheekho waxaa la sheegaya iminka halka kama soo saari karaya. Madaxweynihii Siyaad Barre, Allah yarxamo, 20 sano iyo 19 sano wax leemooye ayuu ku sameeyey. Hadday misay ahayd 20, dhowr iyo 20 safar buu ku sameeyey. Xasan Sheekhoo jooga maaragtay 3 sano oo wax dhimanna, 2 sano iyo waxna, 40 iyo siyaado safar buu sameeyey. 40 iyo siyaado safar. Lacagta lagu safraya ayaa leh, muxuuse soo qabanaya? Ma heshiisye muhiimuu soo saxeexaya? Waxa weeyaan waa iska socon, waa ha socoto, ina xisaab laan wey, xoolaan xisaab lahayn iska qaado. Wafti buu delegation isdaba kaxaynaya, kolba hodheel intaasoo five star u galay. Madaxweyneyaasha labada madaxweyne, midna Somaliland uu isku magacaabay, midna Soomaaliya, annaga intayna soo buubuuqanayaan meeshii gurigii madaxtooyada Jabuuti way caajis weeyaan, waa lagu caajisaya. Marka dan baa noogu jirto, dan weyn baa noogu jirto, maasha Allah. Marka calankii saaka uu ka tuuray, awalkii waxaa la daba dhigi jiray kii Soomaaliyana uu ka daayay, kii Somalilandna uu ka daayay. Sababtoo adee ma garanayo Muuse Bixi calanka Soomaaliya baa la daba dhigi jiray marmar marmar calanka Soomaaliya ayaa la daba dhigi jiray. Marka waxaan u maleeyaa Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar, annaga waxaa noo dana iyo Jabuuti inuu qofkuna ogolaado. Dhaqaalo waan siinaynaa, ganacsi waan siinaynaa, horumarin waan wax alla wuxuna, laakiin qofku inuuna ogolaado xakunkayaga. Marka Cira uuna ogol yahay, maasha Allah, Cira uuna ogol yahay, maxaan ugu daalay? Marka calankaa Jabuuti iska daba fadhiiso. Haddaad kii Soomaaliya ogoleyn, ka Jabuuti daba fadhiiso weeyaan, amba kii Soomaaliya ku daba dhigaynaa. Marka madaxweynihii Somaliland baan arkay oo maanta. Midda kale, Firdhiye waxaa loo bixiyey gobolkan maamulkan Khaatumo ee cusub.
Dadka Soomaaliyeed waxay maqleen madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo bay maqleen. War Xasan Sheekh wuxuu rabaa sida ina Cumar in keligii madaxweyne la yidhaaho oo madaxweynayaashoo dhan buu ka takhalusaya, inuu ka takhalusuu rabaa. Sababtoo ah madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynahaas markii wixiiba 20,000 madaxweynihiiba macna uu yeelan waaye. Mid mid amar ka qaatina ma jiro, mid walba madaxiisu isku togaanaba madaxweynaha meeshaan doonaan la mari, meeshaan doonaan dhaqaale kaga raadsan. Kolkuu yidhi waaba laga xanaaqaya. Waxani waa siyaasad cusub ee Xasan Sheekh Ismaaciil baa ku ka wada takhallus buu yidhi. Waxaan madaxweynayaasha abooda su qabsaba gobollada dagaal ku qaado, ciidamada oo meesha kala wareego, mid walba maamul goboleed. Marka waxaa fiican axsan in maamul goboleed laga dhigo, maamul goboleedo oo la yidhaha guddoomiye barasaab oo kale raggal magacooga la siiyo oo hogaamiyaha maamul goboleedka la dhaho oo laga badbaayaba madaxweynaha. Anuu dowladda Soomaaliya arrintaa waan ku taageersanahay, safarada badan iyo istiraafka iyo lacagaan qaadayaan kuma taageersanin, laakiin in waxa la waxa maamul jira ee Hirshabeelle iyo maxay iyo beled magacda loo bixi madaxweynayaasha la bax, mise madaxweynaha la sheegi karaa? Annaga waxa weeyaan meesha ay ku nooshahay Jabuuti, caasimadda Jabuuti oo kale waa 1 milyan, 1 milyan soo ma gobolka 1 milyan ay ku nooshahay. Annaga ma jiro madaxweyne lama dhaho, waxa weeyaan waa guddoomiyaha gobolka la dhaha. Dee waxa weeyaan dowladdan madaxweynayaasha cuqdad loo qabayoo markii dee xukun jacaylkii iyo madaxii dee madaxweyne ay dhahay maruun madaxweyne gaarsii doorta aadi iyo madaxweynayaasha dee adduunyada wax weyn nooga dhigo, cuqdadii aan qabnay iyaa madaxweynayaasha loo badiyey. Nin walba madaxweyne haye, ka Isaaqo madaxweyne qaado, Daaroodo intaasoo madaxweyne qaado, Hawiyo intaasoo dharga madaxda gurta gurta madaxda, madaxa daayeer haaya, madaxa dameer haaya, nin walba madax buu iska qaatay. Madaxweyne waa qoslaya, madaxweyne muxuu yahay? Madaxweyne, madaxweyne muxuu yahay? Laa xawla walaa quwa. War waxa weeyaan maamul goboleedada inaa loo daayaa muhiima. Maamulka maamul goboleedka Cali Sabiix annagoo sida waa guddoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix, guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix annaga weeyaan, guddoomiyaha gobolka maxay weeyaan. War waxaani maamul goboleeda laga dhigo, guddoomiyaha maamul goboleedka maaragtay Puntland, guddoomiyaha maamul goboleedka maaragtay Galmudug, guddoomiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha maamul goboleedka Somaliland, guddoomiyaha maamul goboleedka Khaatumo, guddoomiyaha gobolka Banaadir. War waxa sidaa guddoomiye ka dhiga oo naga daaya madaxdan ardayga ka wada dee aad nagu soo gurteen, madax dameer iyo madax xataa aan kala garanayn, nin walba meel madaxa kala dhaqaaqay. Taasna intaasaan ka odhanayaa. Aad baan inii salaamaya ummadaydaay. Waxa weeyaan Jabuuti dhibaatada jirto, dadkayaga inta qaylqaylinaysa ee maaragtay u badheedhay dhibta inay ka hadasho maahina, inta aamusan ee maalin walba tira soo baxayso, tiro aan hor leh oo inteedu barax lasoo dhigayo, ee wixii 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, 15 sano ka hor aan ka hadlaynay un ay ku soo maaragtay ka hadlayaan. War waxaasaa inagu soo socdo, war dhibaatadaasaa inagu soo socoto, war waxaasaa inagu soo socdo, wixii intaasoo dhan aan ka hadlaynay ayay maaragtay soo bandhigayaan maaragtay 30 sano kadib. Marka waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waa kaas oo ni soo salaamayaa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti. Yaa shaqadii jooga, khayr baynii ogahay. Shaqaduna waxa weeyaan qofku waxa ugu muhiimsan wuxuu doonaa ka shaqeeya. Kategori male shaqadu, kategori waxaa la dhahaa kala sarrayn male. Ninkii fahmaya fahmaya. Warniyow reerkaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada daad baahi tirti, war musqulahana dhaq. Waxaad ka shaqaysid waa mishahar. Mishaharku ma kala sarreeyo, lacagtu si miday u urtaa, si miday wax u goysaa, qaymo miday leedahay, laakiin waxoogaa yar haddayna kala badnayn amba kala hawl badnayn waa isku mid. Marka shaqadu waa muhiim. Jabuutina sidaasaa maaragtay dadka aan nin aan aad ka aqoon badan tahay baa ku xukumaya 30 sano oo kugu dul baranaya iskuul ama shaqadii odaad u baraysaa oo marka dambena kaala wareegaya. Waa nasiib darrada ka jirto ee shaqaalaha xaquuqdooda iyo maaragtay cadaalad la'aanta ka jirto. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalintu haynay wacnaato meel kastoo joogtiin. Waa walaalkii Migil Maanta Jabuuti oo soo salaamaya. Wasalaamu calaykum.